Taliya-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cilmi Waasuge Colow, ayaa maanta qalab hordhaca ku wareejiyey laba qaybood oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo kale ah kooxda baanda muusiga ee Baambeyda iyo xafiiska warfaafinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Tan iyo markii uu taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed loo magacaabay Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, waxaa socday dadaallo xoogan oo dib loogu horumarinayo waxqabadka qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waa kan taliyaha hoggaanka maaliyadda ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Maxamed Yuusuf Magan, oo ka warbixinaya qalabkan maanta ay wareejinayaan.
Annaga oo fulinayno amarka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, waxaan soo iibinay qalab muhiim u ahaa labada qaybood, qaybta banda musico oo ah qalabkan idin muuqdo. Sidoo kale waxaan soo iibinay kaamirooyin iyo laabtobyo loogu talagalay qaybta mediaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed si looga qayb qaato munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay ee nagu soo aadan.
Taliya-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cilmi Waasuge, ayaa caddeeyey in baahi weyn loo qabay qalabkan, islamarkaana loo baahan yahay in lagu horumariyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waad arkaysaan qalabkan hortiina yaalla oo baahi weyn loo qabay. Waxaa loo keenay baandada ciidanka asluubta. Inta ka dhimanna waa lasoo dhammaystiraa, way soo socotaa. Qalabkaa kaleeto geeska yaallo ayagana wax loogu talagalay meediyaha ciidanka. Taliyaha soo iibiyey, jeebkiisa ka soo iibiyey. Inta dhimanna insha Allahu waa lasoo dhammaystiraya.
Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo isagana lagu wareejiyey qalabka warbaahinta, ayaa ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay qalabkan.
Waxaa maanta la keenay qalabkaas oo saddex xaba ka kooban xagga baandada, annagana laabtoobyo iyo kaamirooyin casri ah oo lacagtooda aad ay qaali u tahay baa nala guddoonsiiyey, oo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed qalabkan uu soo gaday oo hoggaanka maaliyadda ka hadlayey, taliya xigeenkuna nagu wareejinayey. Waa qalab baahi weyn loo qabay oo ay u qabeen baanda muusico iyo miidiyaha.
Taliyaha baanda muusigada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Cali Xasan Ciise, ayaa dhankiisa aada ugu mahadceliyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud. Waxa uu sheegay in taliska uu baahi weyn qalabyada u qabay uu taliyaha usoo dhammaystirayo.
Waxaan maanta sharaf weyn ii ah in aan maanta ka soo qayb galo xafladdan sharafta iyo qiimaha badan oo dalabkii aan dalbannay qalabka muusikada kooxda baambeyda ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha una gudbinay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Xasan Xaamud, sida uu nooga aqbalay oo noogu soo adeegay ayaan uga mahad celinaynaa marka koowaad.
Ugu dambeyntii, taliya-xigeenka ayaa afka ku adkeeyey maadaama lagu guda jiro diyaargarowga toddobaadka xorriyadda, ay kooxda baanda muusigada iyo xafiiska warfaafinta ay muhiim u yihiin helitaanka qalabkan. Wuxuu caddeeyey in uu jidka ku soo jiro qalabyo kale oo markaasi ku filnaan doona qeybaha kala duwan ee ciidanka mustaqbalka dhow.